Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo goordhow jeediyey hadal kulul oo ku aadan howlgallada ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya, waxaana uu jeediyey digniin hor leh xilli saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka uu sheegay inay ka hortageen weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Ruushka iyo Iiraan ayaa kala saxiixday heshiis dhanka ammaanka xilli xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ay kasii darayso. Xisbullah ayaa sheeganaysa in ay dishay ilaa iyo 2000 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, 1600 in ka badan howlgal ah oo ay qaadeen tan iyo markii ay bilaabatay colaadda Marinka Gaza. Israa'iil ayaa mid ka mid a guutooyinkooda dagaalka caanka ku ah waxay kala baxday Marinka Gaza xilli ay sheegayso inay weeraraysa Rafax. Sidoo kale walaac weyn ayaa Israa'iil ka soo kordhaya, kaasi oo ku aadan in la soo saaro amar lagu xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyey iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn kuwooda ugu dambeeya.
Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdimalik Al Xuuthi ayaa hadal u jeediyey. Waxa uu ku sheegay in inta go'doominta iyo dagaalka lagu hayo marinka Gaza in ay howlgalladooda soconayaan ku wajahan inay ka hor istaagaan Badda Cas. Waxa uu ku tilmaamay howlgallada militariga ah ee socda, waxayna doonayaan in ay sii ballaariyaan howlgalladooda oo ay gaarsiiyaan Badweynta Hindiya. Waxa uu sheegay in maraakiib fara badan oo reer galbeedku leeyihiin in ay ka baqayaan inay caag soo dhigaan Badda Cas. Waxa uu sidoo kale xusay in 80% ay hoos u dhaceen maraakiibtii Maraykanku uu lahaa ee marayay Badda Cas. Waxaa iyadana wararka ku jirta abaanduulaha waddanka Iiraan, Major General Cabduraxiim Musavi, ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ku jawaabi doonto, ka jawaabi doonto fal walba oo xadgudub ah sida ugu xooga badan ee suuragal ah oo aan ebed hore loo arag. Isagoo hadal u jeedinayey taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa Musavi waxa uu carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in aad loo feejignaado, iyadoo ay suuragal tahay inay khatar timaado. Wuxuuna ku celiyey mar kale in markan haddii Iiraan xadgudub lagu sameeyo in Iiraan ay ka jawaabayso, si xoog lena uga jawaabayso. Hase ahaatee Iiraan ma doonayso in ay dagaal ballaariso. Wuxuu sidoo kale sheegay in tillaabooyinkii jawaabta ah Iiraan ay ku qaadhay dhulka Falastiiniyiinta horaantii bishan in ay muujisay midnimada ciidamada qalabka sida, ciidamada ilaalada qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wada shaqayntooda. Waxaa iyadana wararka ku jirta in Iiraan iyo Ruushka ay saxiixdeen isfaham lagu sameynayo xiriir lagu horumarinayo arrimahooda ammaanka ee labada dal. Ninka u qaabilsan hogaamiyaha ruuxiga arrimaha ammaanka qaranka, Cali Akbar Axmediyaan, iyo dhiggiisa Ruushka Nikolai Patrushev ayaa waxa ay saxiixeen documenti kaasoo lagu sheegay, kaasoo lagu qabtay kulankii 12aad ee looga hadlayey arrimaha ammaanka caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada St Petersburg. Waxaa ku xusan is-afgaradkan in Ruushka iyo Iiraan ay ka wada shaqaynayaan siday ku dardargelin lahaayeen iskaashigooda arrimaha kala duwan ee istaraatiijiga ah. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo isku soo urursanayay Aldahira deegaanka la yidhaahdo, waxaana loo beegsaday gantaallo, waxaana muuqata inay gantaaladaasi si qumaati ugu dhaceen sida.
Ay bayaankooda ku sheegeen ururka Xisbullah. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegaya in ay dileen, dhaawaceenna in ka badan 2000 oo askari markii ay qaadeen in ka badan 1650 howlgal oo ay ku qaadeen dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto ilaa iyo intii uu bilowday xasuuqa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Xisbullah ayaa tirakoobkan soo saaray lagu xusayo maalintii 200aad ee dagaalka xadgudubka Israa'iil ka wada marinka Gaza. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata tirada ay Israa'iil ka dishay Falastiiniyiinta inay aada u ballaaran tahay, masiibada bini aadamnimo ee deegaankaas ka jirtana ay weyn tahay. Raadiyaha waddanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in guutada loo yaqaano Nahaal ay ka tagtay marinka Gaza kadib markii 6 bilood ka dagaalamaysa halkaasi, waxaana lagu bedelay laba guuto oo kayd aha. Go-aanka ay guutada Nahaal ku baxayso ayaa soo baxaya 2 toddobaad kadib markii abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu shaqada ka eriyey taliyihii guutadaas kadib markii uu qaaday tallaabooyin xadgudub ah oo ay ka mid tahay in uu dilay toddoba qof oo u shaqaynayey kushiinkii caalamiga ah, taas oo caalamka oo dhan uu si weyn u cambaareeyey. Guutada Nihaal oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa dhowr goor waxa ay ka qayb galeen dil ay ka geysanayaan marinka Gaza, waxa ayna noqdeen kuwa loo tixgelinayay inay horseed ka ahaayeen dhibaatada gaaris dadka Falastiiniyiinta ee rayidka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqay in 11 askari looga dhaawacay marinka Gaza dagaalo dhacayay 24-ka saaca lasoo dhaafay. Hase ahaatee, wax faahfaahin oo dheeraada dagaalku waxuu ahaa ma aynan sheegin. Hase ahaatee, waxay xuseen oo keliya inay ciidamo ka dhaawacmeen.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa. Maxmed, aan ku bilowno hadalkan ugu dambeeya ee hogaamiyaha Xuutiyiinta ka soo yeeray. Muxuu kaga duwan yahay hadaladii hore? Dabcan wararka iyaga waxaa ku jirtay in hoose dhac uu ku yimid maraakiibta gooshaysa badahaasi, laakiin hadalkan muxuu kaga duwan yahay hadaladii hore?
Ayaantan ayaa waxaa laisla dhex marayey in ay dhammaatay arrintii ka socotay dagaalka, maadaama dhowr iyo toban maalmood ka hor ay u dambeysay war ay soo saaraan Xuutiyiinta, gaar ahaan afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Hase ahaatee, shalay ayuu sheegay tallaabo militari ay qaadeen oo ay ku beegsadeen markab. Intaa marka la yidhaahdo, hogaamiyaha Xuutiyiinta khamiis walba waxa uu jeediyaa hadal uu u jeedinayo shacabka taageera. Waxa ay jimcaha isugu soo baxaan mudaaharaadyo waaweyn oo malaayiin qof isugu soo baxdo. Mowqifka iyo siyaasadda Xuutiyiinta wax isbedel oo ku yimid ma jiraan. Hase ahaatee, waxaa jira warar la xiriiray in laisku dayey in dhexdhexaadiyaal la kaashado oo lala xiriiro Xuutiyiinta. Waxba kama soo naasacadaan. Waxaad moodaa tallaabo kasta oo reer galbeedku qaadaan, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafadiisa, inay ku hungoobayaan. Waxaa soo kordhay marka hadalkiisa ku jirtay in maraakiibtii baddaas maraysay, sidii aan daawadayaasha HBN u sheegnay, hore ugu sheegnay, baaritaan ay samaysay hay-ad waxay sheegtay 33% inay hoos u dhaceen maraakiibtii meesha mariyey. Daawadayaasha HBN waxaan u sheegnay maraakiibtaas, inkastoo ay hay-addu ka gaabsatay in ay faahfaahiso, in ay yihiin dalalka loo diiday inay baddaasi maraan: Israa'iil maraakiibta ururan iyo maraakiibteeda iyo maraakiibta wadamada Maraykanka iyo Britain ay horseed ka yihiin. Haddana hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuthi waxa uu sheegay 80% inay hoos u dhaceen maraakiibtii Maraykanka ee mari jiray halkaas, ee qaadayey shixnadaha, ee qaadayey saliidda. Waxaana moodaa arrintaas inay arrin culus tahay. Taariikhda Maraykanka weligeedii alleheed ma soo marin in ciidanka badda ee Maraykanka Ay awood u waayaan in ay xakameeyaan urur aan dowli ahayn, dowladba ha joogtee, urur aan dowli ahayn in uu diido in ay Baabulmandab oo ah marin muhiim u ah, lafdhabar u ah dhaqaalaha Yurub iyo Maraykanka, in hadda ay muuqato sida uu sheegayo Cabdimalik Alxuuti in maraakiibta maraysa ay tahay maraakiibka caalamka intiisa kale. Waxaa xusid mudan in daawadayaasha HBN ay ogaadaan maraakiibta caalamka ee meesha maraya markii ay la soo xiriiraan ciidanka badda ee Xuutiyiinta oo isu haysta inay yihiin ciidanka badda ee Yeman, oo ay weydiiyeen markabka cidda leh, xaggu meesha uu socdo, meesha uu ka yimid, dadka kale oo dhan run bay sheegayaan. Laakiin tan kale ee loo diiday dhowr goor ayay damceen inay maran habaabin sameeyaan, handadaad iyo xoog meesha lagu maro, waxaasoo dhan waxba kasoo naas cadaan waayeen. Waxaana muuqata in hadda xaqiiqada lasoo taabanayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaqaalihii wadamada reer galbeedka ay arrintaasi saameyn weyn ku leedahay, sida uu xusay madaxweynaha waddanka Jarmalka markii uu la kulmay dhigiisa waddanka Turkiga Erdogan, in xaaladda Yurub ee xagga dhaqaalaha ay aad iyo aad usoo adkaanayso.
Waa tahay Maxamed, falaqayntaynu ku socon doonaa wararka soo dhacaya. Bal hadda haddaynu eegno, wakaaladda wararka Reuters ayaa kasoo xiganaysaa waaxda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka in cunaqabatayn lagu soo rogay Iiraan, waana cunaqabatayn cusub baa laleeyahay. Sidoo kale UK waxay ku dhawaaqday baa laleeyahay lix shirkadood oo Iiraan laga leeyahay iyagana in cunaqabatayn lagu soo rogay. Waaya, walaacan ku aadan Israa'iil ay qabto ee ah in Netanyahu la xiro, ma arrin raayilo caalamka lagu qaldaya miya, mise waa wax la oran karo maxkamadda ICC way soo saari kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Dad badan ayaa waxay qabaan Israa'iil muddo badan ayay ku fakanaysay taageerada ay reer galbeedka ka helayso. Hadda xaaladda adag ee taagan waxay tahay caalamka dadka ku nool waxa uu ku dhow yahay 8 bilyan. 44 dal ayaa Yurubiyaana marka laga reebo Belarus iyo marka laga reebo Ruushka. Waa ka yaryihiin oo xataa 1 bilyan ma gaaraan. Caalamka intiisa kale ayaa qayimka iyo xuquuqda aadanaha waxay u yaqaanaan iyo waxa reer galbeedka u yaqaanaan ayaa kala leexday. Sidii Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ay u ugaarsan jireen Naaziyiintii uu madaxweynaha u ahaan jiray Hitler ayay u badan tahay in loo ugaarsado madaxda Israa'iil ee geystay mid ka mida dembiyada ugu xunxun ee waqtiyada mucaasirka ah. Golaha ammaanka qaranka Israa'iil waxa uu ka hadlayaa sidii ay uga hortegi lahaayeen dabaylaha soo socda. Ayaga iyo taageerayaashoodaba awood uma laha in ay ka hortagaan, sababtoo ah caalamka ma aha oo keliya adduunka reer galbeedka, caalamka intiisa kale ayaa meel maranaya tallaabooyinkan. Waxayna u badan tahay in ay isa soo taraan tallaabooyin wax looga qabanayo ayaga dhexdooda. Israa'iiliyiinta dhexdooda ayaa laftirkooda ayaa nin walba ninka kale eedda oga cararaya. Waxaadna moodaa in tallaabadani ay xaqiiqo noqonayso markii la arkay in Israa'iil ay jebin weysay Xamaas, burburin weysay ururka Xamaas sidii ay ku taamayeen, haddana ay gacan saraynta sare leedahay, lagana baqayo inuu dagaal ka ballaarto. Ma aha mid asxaan loogu samaynayo Israa'iil ee waxa weye reer galbeedka ayaana diyaar u ahayn in ay dagaal galaan, sida ay ilaha qaarkood sheegayaan. Israa'iilna hadda inay fahamsan tahay inay arrintan ayada keligeed ku kooban tahay. Marka kibirkii iyo faqfaqdii hadda waxaa moodaa in golihii ammaanka qaranka dhexdiisa ay farta isku taagtaagayaan sidee looga hortagaa. Haddii si looga hortaga la waayo, waxa weeye dadkii go-aankan iyo mas-uuliyaddan iska lahayd waa in la wareejiyaa oo qawaaniinta caalamiga loo gacangeliyaa. Waxaa kaloo ayagana isbari yeelaya oo hadallada ay soo saarayaan aad ka arkaysaan nugeyl fara badan wadamadii reer galbeedka ee taageerayay xasuuqa Falastiiniyiinta ka dhankaa iyo baahida loo dirayay dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa meeshan ka socda waa wax biniaadnimo dhaafsan, qayimka biniaadnimo dhaafsan. Waa laisla dhaafay micyaarkii iyo caqligii reer galbeedka. Haddana waxay maraysaa, sida hay-adda ay sheegayso, Dhismaha marinka Gaza ay u baahan tahay waktiga ay qaadanaysa waa 200 oo sano wey. Macnaheedu waxa weeye daar walba iyo meel walba waa la dumiyey. Ciddii dumisay marka ee xaqdarada ku dumisay ee waddan ayna lahayn xooga lagu soo dejiyey, ciddii soo dejisay ciidankii, sida hadalka loo dhigay, xoogga, naxariis darrada, caburinta, qoqobka ku noolaan jiray ayaa hadda waxaad moodaa in uu miciin badayo in uu asaga dhexdiisii ay ciidankii dhexdiisii inta kala daato, in farta la isku taagtaago, oo hadda eedii oo dhan aad moodaa in siyaasiyiinta xag jirka ay madaxooda kusoo ururayso.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka aanu eegno Ruushka, waxaa laleeyahay gantaallo ayaa Maraykanku si qarsoodiya ku siiyey Ukraine, Ruushkana waa ka digayaa arrintan. Iyo lacagtan 61-da bilyan ah maxay ka bedeli kartaa baa la yidhi dagaalka Ukraine?
Scott Ritter oo ah nin khabiira militariga Maraykanka ka tirsanaan jiray, UN-ka usoo shaqeeyey, faafreebkii hubka sida baahsan wax u gumaaday waddanka Ciraaq ka shaqeeyey, nuclearkii ay dhimayeen markay heshiiska galeen Maraykanka iyo Ruushka ka shaqeynayey, ayaa waxa uu leeyahay lacagta uu Maraykanka bixinayo waxa ay taraysa lama arko, agabka uu Maraykanka tarayo dirayo ciidanka wax uu ka tari doono lama arko, markii la keenaba horaa laga burburinayaa. Ruushkana shalay waxay ku dhawaaqeen haddii uu Maraykanku go'aansaday inuu 61 bilyan oo agab military usoo diro, waxaan ballaarinaynaa aagga ciidanka Ukraine ka caagan, oo macnaheedu tahay inay dhul dheeraada sii qabsanayaan. Bishii lasoo dhaafay ciidan badan ayaa la laayay, 24-ka saac ee lasoo dhaafay 500 ayaa la dilay, gaadiidna waa la gubay. Waxaana muuqata in mustaqbalka waddanka Ukraine uu khatar ku jiro. Maraykanka iyo reer galbeedkana, sida ilaha qaarkood ay sheegayaan, NATO-na inay qarka u saaran tahay in ay kala daadato. Cudud iyo cataad, cataad waa qalabka militariga, cududna waa xoog military, uma hayso oo looga hortago waddanka Ruushka. Faransiiska ayaa dhowr ayaan dhoweyd is abaabulayey, xaqiiqada ayuu asna soo taabtay oo ah in Ruushka ay ka go'an tahay in uunan ogolaanin in ammaankiisa qaranka wax loo dhimo.
Waa gartay, waa yahay. Warkeenna waxaa ku jirtay sheeko ku saabsan in Maraykanka iyo 17 wadan ay Xamaas ugu baaqeen siideynta maxaabiista. Marka daawayaasha waxaa laga yaaba in isweydiinayaan wadamadaasi kuwa ay yihiin. Marka haddii aan isku dayno aan idiin guud marno wadamadaasi 17-ka kale, waxa weeyaan waa Argentina, Australia, Brazil, Bulgaria, Canada, Colombia, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Hungary, Poland, Bortugiiska, Romania, Serbia, Spain, Thailand iyo United Kingdom ama UK iyo Maraykanka.
Mawlid, waxaa xusid mudan wadamadaas marka laisu geeyo dadka tiradooda ma gaarayaan 500 oo milyan. Macnaheedu waxa weeye saameyn culus oo ay yeelan karaan ma jirto. Yurub oo dhan, 44 dalo Yurub hadday taageerto xataa ayaa waxba culaysa lahayn. Adduunkii oo dhanna hal dhinac ayuu u batay. Wadamada hadda Maraykanka taageeraya ee ay liiskooda tirisay wax ay ka geli karaan iyo waxay ka gudi karaan iyo Xamaas, Maraykankii adduunka madaxda u ahaa oo hagayey, sida ilaha qaar ay sheegayaan, dhexdhexaadiyaasha rabay in Israa'iil wixii xoogga ku weysay inuu diblomaasiyad iyo siyaasad ku helo, ciidamo caalamiya meelaha geeyo, waxaasoo dhan waa burbureen. Wadamadan liiskooda la taxayo, qoraalka ay soo saaraan, Xamaas wax ay xaggooda ka tahay lama arko. Waxay aaminsan tahay inuu Maraykanku qayb ka yahay dagaalka iyo xasuuqa shacabkooda lagu hayo oo qalabka military iyo waxa la samaynayo. Caalamkii ayaa warqad soo saaray. Caalamka isku caalam laga hadli maayo. Caalamka ay ka hadlayaan waa caalam sii dabayshanaya oo muddo badan sheegan jiray caalam, laakiin hadda caalamkii dhabta ahaa waa diideen xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Waad maqlaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha inuu dhahayo looma dulqaadan karo, mana dhici karto in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, dagaalkana la ballaariyo.
Weliba maantay barnaamijkeena waxaa ku jiray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo leh Yurub waxay ka dambaysaa keyrkeed Waana dhimanaysaa, ereygaas buu isticmaalay. Marka la fiirshiyuu yidhi awoodda iyo sida ay isku dhisayaan buu yidhi dadka naga soo horjeeda iyo dadka asaageen, ereygaasuu isticmaalay weliba. Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.